Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu soo dhowaynayaa musharaxa xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, waftiga ballaaran uu hogaaminayo oo runtii aad u culus oo maanta inoogu martay inuu inagala qayb galo isku soo baxan aadka u ballaaran leh ee ay maanta iskugu soo baxeen dadweynaha reer Awdal, oo runtii aad arkaysaan oo ishuna macallin tahay. Halkan shalay xisbiga Waddani khudbado badan buu ka jeediyey. Khudbadaha uu ka jeediyey waxay u badnaayeen calaacal bay u badnaayeen. Waxayna iga marag ahayd wuxuu ka sheekeynaya dagaalladii sokeeye dalka ka dhacay. Waynu wada ognahay inay Somaliland dagaalla ka dhaceen, laakiin waxayna reer Waddani ogayn in dagaalladii laga heshiiyey, in dawladdii Somaliland la dhisay. Intaabaa ka maqan reer Waddani. Sow maaha? Sow saa maaha? Sow dagaalladii iyo wixii dhacay lagama heshin? Sow dawladdii Somaliland ma dhalan? Sow saddex xisbi qaran ma nihin? Sow lama tartamayo? Maxaa lagu tartamayaa? Waxqabad baa lagu tartamayaa. Reer Kulmiye iyo reer Awdalna way is yaqaanaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Libax ninka iyo ninka lagu kala yaqaano, soo maaha? Innagu haddaynu nahay reer Awdal, yaynayna seegin. Waxa weeyaan waxa inoogu horreeya waxqabad Kulmiya, soo maaha? Anuu shalay haddaan macaarid ahaa, muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii ma wata, soo maaha? Waxay noo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka. Aad iyo aad baad umahadsantay. Salaamu calaykum waraxmat.